Waxaan nahay hooyooyin ka socdo Garissa Referral Hospital. Waxaan nahay hooyooyin 9 sana casual ah. Shantii hore casualnimo ku dhammayste, shantanna casualnimo ku dhammaysanhayo oo waqti u laabneen. Waxaan nahay hooyooyin maanta baahideeda bannaanka keente, laakiinse waxaan weyne dowlad cadaalad oo xaqeena bannaanka keento. Maanta annaga xaqeena maa bannaanka na keene. Mideeda kale, annaga 5 sano walbaba waxaan dooranaa madax uu u weyn yahay madaxweyne, governor, senator, women rep, MCA uu yaryahay, MP aan soo dooranaa. Intaba maalinkay annaga kuuraha naga qaadanayaan baa noogu dambeysaa. Cid baahideenna maanta ka warrami karto ma jirto. Waxayna nagu aasaan god, godkaas oy haddana naga soo saartaan markay kuuraha u baahan yihiin, oy noo baahan yihiin, ay noo imaadaan. Maanta annaga horta baahideena bannaanka na keentay. Waxaan nahay casual, intaasoo sano casual ah, aan qadarin lahayn, aan daawo haysanin, aan xaq lahayn. Dadka isbitaalka nagula nool oo xafiiska aan hoos imaanana nala dhahayo mar walbaba, "Maxaad xaq oo leedihiin? Casual baa tihiin." Mar walbana haddana shantan maxaaba noo sii dheerba, haddana contractadan la buuxinayo. Waayo anna contractadan la buuxinayo macnaheeda waxay tahay ma naqaano. Waxaan nahay hooyooyin barkooda agoome eh. Kii xafiiska fadhiya makuubuhu markaad u imaato, "War agoon maane, maxaasaa nooleed ma aniga aabihin idinka dil baa noo taalaa." Kii makuubaha wuxuu nooga goodini, "Maxaqaad leedihiin? Casual baa tihiin." Maanta annaga waxaan baaq u dirsanaynaa wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale. Waxaan nahay iyo gafanaha iyo intii walbaba meeshan ka soo gashay yaan baaq u dirsanaynaa. Marka waxaan rabnaa annaga baahideena bannaanka na keentay in baahideena noola muujiyo, hooyooyinka in loo gacan qabto ee xaqeena meesha ku maqan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay xaqeena na siiso.
Waa annagoo ah hooyooyinka ka shaqeeyaan isbitaalka ee weyna caafimaadka. Annaga waxaan haysaa baahiyo aad u fara badana iska jiraan. Baahiyahan jiraan waxaa ka mid a dad waxaa jiraan 15 sano ka shaqaynayaan halkan. Dad waxaa jira 9 sano ka shaqaynayay. Dad waxaa jira 19 sano ka shaqaynayay. Shantii sano Cali Bunowna ku jiray, shantii sano hadda Nadiifna ku jiro. Welina ilaa hadda xaqooda helin, xaqa oo ah mushaarka ama permanentnimada. Waxaa kale oon halkan kasoo jeedinaynaa, codsigaan wadano wuxuu yahay madaxda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Barre Ducaale, Nadiif Jaamac Aadan Deerow, walaa councillor, walaa MP, walaa women rep, waxa annaga aan cafinayna ma jirto. Dhammaantood codsi gooni aan u dirsanaynaa. Waxaan rabnaa si gooni in naloo fiiriyo oo xaqa annaga, maxaa la jiray, naloo arko, naloo fiiriyo. Annaka meel waxaan ka shaqeynaa isbitaal ah. Waxaan u xil saaranahay dadka, waxaan nahay cleanerska dhulka dhaqaayaan. Waxaa naloo arkaa qashin inaan nahaa naloo arkaa. Ninka dhakhtarka ah ama ninka makuubaha ah ama ninka xafiiska fadhiyo, dadka meesha u hagaajinaya, u nadiifinayaan annaka waaye. Xaqa annagana meesha waa ku jiraa, waana laga duusiyey. Haddaan jabno, maxaa la dhihi jiray, waxaa nala leeyahay qof keensada. Hadduu qof naga dhinto, waxaa nala leeyahay qof keensada. Xaq ma lehdiinaa nala leeyahay. Ama waxaa laleeyahay qof keenso, ama waxaa laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, adiga shaqee. Waayo maxay ku dhacday markaan dhaho, waxaa la dhihi xaq ma lihidba, casual baa tahay. Casual muxuu yahay? Casual waa qashin. Fasax ma lihid baa nala leeyahay. Casual baa tahay. Magacaasaan annaga horta kasoo horjeednaaba. Annaga casualnimaan kasoo horjeednaa. Maanta cunug hadduu naga xanuunsado oo madaxa laga qabto ama uu naga jirado ama naqaska ku dhago, hooyadii la soo cararto isbitaalka imaato, waxaa laleeyahay waxaad meesha ku leedahay ma jirto. Waraaqda hadday qorto u geysato, waxaa laleeyahay lacag bixi ama waxaa samee. Xaq annaga ma lihin miya? Adigoo madaxa minjaliskama dhigaa layidhi. Annaka dadka waxaana lafdhabarta ah, naloomana ogo. Ninka madaxweynaha meesha markuu imaanayo, dadka nadiifinaha waa annaka. Isbitaal weynow hala tago ninka annaga rabo amaanta anaga ama wanaagga annaga ninka rabo isbitaal weynow maanta ha tago. Dadka nadiifiya waa annaka. Annagana waxaa naloo arkaa qashin. Waxaa nala leeyahay casual baa tihiin, waxaa laleeyahay chafu baa tihiin. Mayna qabataa? Nama qabato, nama qabato taa ayada. Annaga dhibaato fara badanaan tirsanaynaa, dhibaatadaas oo ah in, maxaa la dhihi jiray, nalaga bixiyo. Codsigaana waxaan usoo jeedinhayaa wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale baan usoo jeedinayaa, iyo gafanaha Nadiif Jaamac Aadan Deerow yaan usoo jeedinayaa. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa Walaasha annaga women repka ayadana sidaas oo kaleeto yaan usoo jeedinayaa. Waxaa la rabaa inay baahiyaha ay hoos u fiiriyaan baa la rabaa. Baahiyahaasaa jiraan, dhibkaasaa maanta na soo bixiyey, xanuunada faraha badan baa jiraan. Waxaa jiraan dad intay lugaha ka jajabeenna laleeyahay, "Maxaad haysaan? Kaala soo gal shaqa, hadda imow shaqa soo gal." Seen ku galaynaa? Xaq malihidaa lagu leeyahay. Taasaan kasoo horjeednaa. Si degdega waxaan codsi ooga dirsanaynaa, hadduu Ilaahay awoodda la ka raali noqdo, arrintaas inna laga siiyo, maxaa la jiray, jawaab degdeg ina la siiyaan rabnaa, hadduu Ilaahay qadaro oo Ilaahay raali ka noqdo.
Annaga maxay aheeda xaq ma haysano. Xaqa aan haysano waxaa ka mid ah annaga 15 sanaan casualna aan dhulka dhaqi haynaa oo maxay aheeda annaga waxna fiirinay mise waxna daryeelay aan lahayn. Waxaa kaloo jirtaa lacagteenna 13,000 waay. 13,000-ka haddaa cunug ama annaga aan xanuunsano ama aan jabno ama qof uu naga dhinto, qof soo qabsadaa nala dhihi. Qofkii aan soo qabsano kabarwaan ku bixinaynaa. 13,000-ka aniga naftirkeyga ay qabsatay anoo xanuunsan oo lug ka jabe yaa maxay aheeda lii dhahay qofkan soo inti kale hay shaqayso oon caddeynteeda aan haynaa. Annaga waxaan codsi u dirsanahaynaa governor iyo maxaa yeele Aadan Barre Ducaale, Ilaahay kuma darnaadee, MCA, senator. Waxaan ka tagi rabno ma jirto. Abubakar Xaaji Suulo saan ugu baahano si degdega wiilka waa inuu noogu imaadaa, si degdega wiilka waa inuu noogu imaadaa oo annaga maxaa yeele baahidayna loo ogaado. Annaga casual meesha isbitaalka waxaan kana wasaq, wasaqtaas annaga aan dhaqayno iyo annaga isku halbaana. Marka waxaan rabnaa annaga baahidayna in maxaa yeele si degdega wax looga qabto. Hooyooyin haddii loo naxariisanaynin, yaa kale oo u maqan oo u naxariisan lahay? Annaga maalin kasta waan soo dooranaa dadkan hadda ay shanta maalin kasta maxaa yeele annaga markii nala canananayo oo koroda korkiisa nagula canananayo oo nala dhahay xaq maad leedihiin, casual xun baad tihiin, qalin pencil, pencil, qalin pencil aad ku qoran tihiin, waa niila titiri. Haddaad meel u dhaqaaqtiin, hadduu qof madaxa intuu umaado aan dhahno annaga waa la hadlayna, waxaa nala dhihi socda, maxaa yeele lama hadlaysiin. Soomao saacaddan hadda maanta aan soo baxnay, maanta saacaddan aan soo baxnay, qof ay dadkii annaga intii soo baxda dadaa la geysta meeshood. Annaga dadka isbitaal weynow maanta madaxdiinta Gaaris waxaa ooga baahana si degdega ugu maadan isbitaalka. Haddaan tagno maanta 50 oo aan ka noqonane, waxay og yihiin ay kuwaasna shaqada dadka ku gelinayo. Annaga hadday kusii shaqeeya inaan annaga kafantayna madaxayna u xiran maanta inaan dhimano iyo inaan maxay ahayd inaan nala xareeyo oo jeel aan galno, labadaas may taaganta nadiif. Maanta waxaan rabnaa si degdega degdega inuu noogu imaado. Maamooyin aad u caraysanaana annaga.
Annaga waxaan nahay dad casual 8 sano shaqaynaayo, xaq la'aan ku shaqaynaayo, dad 9 sano ku shaqaynaayo. Anaga maxaa su'aal horta isweydinaa? Governor aan soo doorana, MP aan soo doorana, woman rep aan soo doorana, waayo MCA aan soo doorana horta oo baarlamaanka area ahaan u jijiifaan. Kuwa MCA-yaasha iyo oo baarlamaanka jiifaan aan soo doorana maalin kasta kuuraha in saas saas ilmahood booshaan u keenay way cunhayaan. Anaga ilmahayn horta maxay uga taxadaray? Anaga ilmo ma qabna miya? Anaga waxaan u imaanay isbitaalka inaan dhaqno, inaan ilmahayn baahi tirno, inaan nolol u yeelno aan soo kaan. Iyagu ilmaha nolol aan u yeelno mishaar ay qaadanayan. Anaga ilmahayn noloshood maxay ilgaar oo u fiirin waayeen? Ya maxay u fiirin waayeen? Horta madaxda lasoo doortay dhaliishaasaan horta jeedinaa. Midada labaad, 8 sano ani shaqaynaya, xaqeygii aaway? Ya 9 sano dad ani dad shaqaynaya, xaqoodii aaway? NSF ma qabno, NHIF ma qabno, xaquuq ma qabno. Haddaan dhahno xaqaynayso horta waxaa imaanay governor xafiiskiisaan hoos taagana. Shaqadii aan ka soo baxnay governor aan rabna inaan caawinaad u samaysano, shaqadiin kuma soo laaban kartiin. Anaga daba imaatay ilaa dad baa naga hare, ma fahmaysaa? Ya dad baa la qortaa, meesha kuma soo laaban kartiin. Gurigood maan ka shaqeynana mase guri dowlad leeyaan ka shaqaynayn? Waa su'aal isweydiiye. Gurigood maan shaqo u doonan ana ka shaqaynay mase dhulka aan ku dhalana ana aan ka xamaalanayno oo u shaqaynayno? Maxaana cod u lahayn? Maxaa la haysta naga dhig? 8 sano aa nooga soo goodinay, 9 sano aa nooga soo goodinay. Dhahay governor haddaa u tagtiin ama codkiin aa bixisiin, waa niila tiri, waa niila fiijini. Maanta dantayna meeshna keentay walaalo daare waxaa la daratiisaa loo tagaa. Maanta anaga waxaan diyaar u nahay inaan xaqayn helno. Nin intuu istaago, ana meeshaan 9 sano kusoo dhimanayno, dad baa lugaha ka jaban, dad baa TB ku dhacda, dad baa waxaan ku dhahay ninka u yaraa infection dhiig qab, dad ilmo oo soo dilmaayan si waxa maala habeen daare kama fahmin. Xaqlaan anagoo ku dhimanayna maanta in nala dhaho haddaa governor aadin xafiiskiis oo appointment ala dhigatiin waa galbanaysin. Taas hor gambar gaabana ugu fadhina waa mid xag u dhig. Ani midaada laba waxaan u dirsanahay madaxweynaha waddanka. Horta madaxda Gaaris horta waan arkayaa.
Ruto
Baaq u dirayna.
Mimi nataka niambie Ruto, sisi wakaaji ya Garissa County tuko na shida. Tunafanya miaka 8 kazi, kazi ya bure, hatuna haki, hakuna NSSF, hakuna anything, hakuna NHIF. Wapi haki yangu, Ruto? Wewe nimekupatia kazi, umekuwa president, anaheshimika kwa msichana yako, anaheshimika kijana yako, anaheshimika bibi yako. Mimi sina heshima. Leo wakati nimekuja ofisi ya governor kutetea haki yangu, kutafuta haki yangu, hakuna kuingia kazi, tunaandika watu wengine. Sisi hatubali, sisi hiyo hatubali na hatuongoji na hatutafuti. Sisi tunatafuta haki yetu. Sisi ni watu ambaye amezaliwa Garissa, amevote Garissa Township, iko na haki. Tumevote governor, tumevote MP, tumevote woman rep, si ndio? Tumevote MCA. Kama kazi yao ni kulala kwa kuingia parliament na kulala kwako, na sisi tunaumia. Sisi tumetafuta haki yetu na tunaongoja haki yetu. Hatutaki machezo sisi. Sisi hatukuji kwa nyumba yenu kuomba pesa. Sisi tunatafuta haki yetu. Hatutaki pesa kuomba. Hatutaki. Unataka sisi tukae barabara tuombe sadaka kwenu? Eh?
Hapana.
Unataka hiyo? Nyinyi unataka sisi unataka tufanye kazi ya bure kwa mwaka yote, tukikuwa retire tuombe kwa benchi yenu, tuombe pesa. Sisi hatutaki. Sisi ni wasichana kidogo kidogo ambaye analelea watoto na tunataka tufikishe mahali nyinyi umefika watoto wetu. Sisi sio mjinga, hata kama hujasoma. Umechukua mfanyakazi yote, umechukua CEO, umechukua nurses, umechukua clerks, umebakisha wanawake ambaye anaosha nini, damu chafu, ambaye hana elimu juu. Unatutesa sisi, hatuna elimu, lakini tuko nguvu yetu.